Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood aad adduunyada ka joogtaan. Burhaantii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee badbaadada dalka ayaa ciwaan inoo ah caawa. Sheekada aad bay u kulushahay, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo waanu qaadaa dhigi doonnaa. Laakiin codka aad dhegaysateen waa wiil kii isku qarxiyey Hotel SYL. Ma nabayno, been kama sheegayno, codkiisa waa dhegaysateen. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan u dhashay beesha Cayr ayaan u dhashay, anaa qarxiyey Hotel SYL. Inahaasi markay joogto waxaa xusid mudan in nin lagu magacaabo Cabdalla Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Cabdalla Cabdalla, u dhashay beesha Xawaadle, hooyadiisu ay tahay Mareexaan, xaaskiisuna ay tahay Mareexaan, isla markaasna ma arkayse la tartamay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacbaan, kursiga kula tartamay ninkan lagu tabaayey inuu Fahad Yaasiin la saaxiib yahay Cabdalla Cabdalla, Farmaajona uu u dhow yahay daraaddeed Hotel SYL labadii sano ku dhowaadka iska deganaa, ganacsado ahaa, nin Xawaadlo oo laakiin Soomaali sujuu ah, Safaari taleefon la yidhaahdo oo Afrikadaas laga isticmaalana sheer ku leh, in hoteelka markuu qarxay kadib dadkii soo badbaaday uu ku jiray, kadibna Hotel Ambassador isagoo degan oo meeshaasi ku jira in ay la baxeen Damuljadiid, iyagoo ka urinaya yacni inuu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u dhow yahay daraaddeed. Haatanna godka Jilicow ay ku jirdilayaan koronto iyo bini aadan inta lagu cadaabo oo dhan, iyagoo dusha u saarinaya in uu yahay ninkii qaraxa Hotel SYL fududeeyey. Xawaadle maxaa galay? Waxaa intaas sii dheer saraakiil kale oo waxaa jira iyaguna ma arkayse dadka la raba in lagu marin habaabiyo oo lasoo qabqabtay. Sarkaal Mareexaan ah iyo sarkaal Murursade ah oo nabad sugidda ka tirsan iyagana waa lasoo qabtay, waa la xiray oo waa la jirdilayaa. Mahad Salaad ayaa sidaas yeelay. Sarkaal kale oo Mareexaan ah iyo sarkaal kale oo Abgaal u dhashay, Harti Abgaal, oo iyagana koofiye casta ama koofiye guduudta ka tirsan, labadaas iyaguna Mahad Salaad baa soo qabsaday, waa la jirdilayaa. Islaam allow, kamaradiina waa la tirtiray. Xasan Sheekh Maxamuudna indhihiisuu saaray, Eritrea u qaatay. Haddana saasay tahay kuwii qaraxyada fududeeyey oo soo abaabulay oo markii Hiliwaa iyo Waxar Cadde ee Yaaqshiid Mahad Salaad uu marmaraayay loo jeedo waddo inuu bannaysanayo, kuwiibaa haddana yacni kuwii qaraxyada keenaybaa dadka waxay dusha ka saarayaan dembi aanay iyagu gelin. Horta ma arkayse qodobkaasi halkaasaan kaga gudbi doonnaa. Ceesh maqaayad ay dhahaan oo ku taalla Tarabuunka iyadana waxaa weeye bam ayaa lagu tuuray caawa, waa bil Ramadaan, waxaa weeye waa la bartilmaameedsaday. Sidoo kale Daalo meel ay dhahaan oo ku taalla magaalada Muqdisho, shirkadda Hormuud ayaa iyadana qarax lala beegsaday, qarax aad u weyn. Wiil ay dhashay wasiiraddii hore ee xuquuqul insaanka iyo haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye oo nabadii nolol ka tirsanayd, Damuljadiid markay ka yaabeen in baarlamanka ay hor istaagi doonto nidaamka diktaatoriyadda Jabuuti lagu khaarajiyey, wiil ay dhashay oo joogay magaalada Muqdisho isaguna kubaduu dheelay maantay, waxyaraan xanuunsanayaa buu yidhi, kadibna cisbitaal la yidhahdo Yardameeri ayaa la geeyey, kadibna waa la faafrikeeyey sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Isla markii afkuu ubaryo ka keenay ninkaasi wuu ku daayey. Waxaa la yidhaahdaa Mahad Cabdi Xuseen ayaa la yidhahdaa.
Wiilkaasi waa la dilay oo waa la boobsiiyey. Sababta Damuljadiid ay u beegsadeen baa waxay tahay, anigu ma ogi waddanka uu baasaboor ka haysto, laakiin baasaboor ajnabi ah inuu haysto ayaa naloo xaqiijiyey. Islamarkaana Khadiijo Maxamed Diiriye ilmaha ay dhashay ee joogay gudaha ka warqabay xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa inuu isagu ahaa. Hooyadiisii markii la dilayeyna Jabuuti inuu ma arkayse macnihii kor tegay inta aan la dilin, yacnii iyo marka la dilayba. Sidaasi awgeed marka xog fara badan buu haayey. Markii la keenayna qaabkii loo aasaayey oo qabacqabacda ahayd nin ka warqabuu ahaa. Marka maadaama sir uu ku fadhin karo sida la isdhihi karo qaabka dilka hooyadiisii, wiilkaasi waa la iska boobsiiyey. Waxaan rabaa inaan u noqdo ninka xawaadlaha ah oo lagu magacaabo Cabdalla Cabdalla, oo ganacsadaha ahaa oo Soomaali sujuuga ahaa, oo maantay Mahad Salaad iyo Nisa macnihii ay godka Jilacow geeyeen, iyadoo nin cayr ah anaa qarxiyey. War Soomaaliyay warkaan u dhagaysta, war Soomaaliyay dulmigaan fiiriya. Nin cayr ah anaa isku qarxinaaya oo Shabaab ay leeyihiin annagaa qarxinay, nin cayr oo geesiyaa qarxiyey Hotel SYL la leeyahay, taliyaha Nisana uu yahay nin cayr ah, ayaa haddana nin xawaadlo ah macnihii godka uu ugu jiraa. Dulmi iyo edeb darro, nabad iyo nolol ayaa laga urinayaa daraaddeed. Wuxuu u dhashay ninkaasi Xawaadle. Xawaadle afar samatalis iyo adeerkood ayaa la yidhahdaa. Haddaba ninkan waa adeerkii. Adeerku waxaa weeye laamo badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Walamooge ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Allagumar ayaa ka mid ah. Marka ninkan waa adeerkii Allagumar ee Xawaadlaha ka soo jeeday. Ilaan Xawaadle waxaan ognahay afar samatalis iyo adeerkood inuu yahay, adeerkii waay. Horaan u geli doonaa marka siyaasadda meesha ay garaacayso iyo meesha ay marayso. Inta aanan burhaanta aadin waa dhammaystiranaya wararka yaryar. Madaale oo u dhashay beesha Abgaal oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah ayaa habeen dhoweyd waxa uu galay meel xaalkeeda Ilaahay og yahay oo lagu tunto oo ku taalla aagga lambar 4, Hotel Afriiq, hoteelka loo yaqaano oo Mahad Salaad iyo adeerkiisu ay leeyihiin, dhulka danta guud la boobay ay dhisteen ah, guri ku dheggan ayuu galay Madaale. Gurigaasi dadka war uma hayaan, laakiin hadda ayaan warkaa siinaya. Gurigaasi horta qolol laba qofood iyo wax la mida ay geli karaan ayaa ku yaalla. Qol walbaaba waxaa macnihii albaabkiisii macnihii ku yaalla daah, albaabna male, albaabka waa laga fujiyey. Qol walba macnihii daarad weyn ayuu leeyahay guriga, laakiin qol walba barxaddaasi ama daaraddaasi ayuu ka soo horjeedaa. Hotel Afriiqu ku dheganya, dadka inay ogaadaan waa. Marka albaab walbana waxaa ku dheggan nal yar oo nuxuus ah oo biriririqa, sidii macnihii gaaraabidhaan ama kaaraabidhaan, qofba sidii laajadiisu ay tahay. Haddaba macnihii qolkaasi haddii nalka yar ee nuxuuska uu baxayo, waxaa weeye waa lagu jiraa weeye, gudahana waa mugdi, joodari ayaa yaalla bes iyo hal sariir ah. Haddii qolkaasi macnihii albaabkiisu nalka nuxuuska uu dansan yahay, waxaa weeye laguma jiro waay meeshaas iyadaa. Marka waxaa u soo shaqo taga, shaqo tegis haddee tii shaqada caadiga maaha, waxaa yimaada oo wakhti ku qaata saraakiisha dowladda Damuljadiid, madaxda sarsare ayaa meeshaasi madaxa ku furata. Meeshaasi waxaa ku diyaarsan gabdho ayaa ku diyaarsan oo ma arkayse macnihii meeshaasi qofkii yimaada lacag looga qaado, ma arkayse isku qaad ah. Qaarna naagaha way la yimaadaan, meeshay la galaan. I'm sorry inaan macnihii sheego, ulama jeedo inaan gabdhaha xumaynayo, laakiin waa xaqiiq. Meeshaas iyadaa marka waxaa maalgeliyey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa maalgeliyey.
Hoteelka macnihii Afriiqu ay ku dhegantaha daartaas. Madaale marka ayaan dhoweyd suu u wareegayay meeshaasuu dalaq yidhi, qamrina waa lagu cabbaa waana lagu tuntaa, waana meel Mahad Salaad uu leeyahay. Siduu u socday marka ul uu saaray wixii meesha joogay fiqsiga in badan kama hadlin, laakiin baraha bulshada waxaad ka aragteen kuwii Habar Gidirta ahaa oo ma arkaysa qaaqlayaasha ahaa oo Madaalo weerar ku ah oo dhahaya Madaale ma arkaysa meel qaldan buu galay, dadkaasi hubbay wataan, hadday xabad feeraha ay kaa geliyeen ka waran. Oo Madaale meelo fara badan buu macnihii ul la tegi jiray, maxay ma arkaysa wax uga sheegi waayeen? Waxay hadda wax uga sheegayaan maqaayadoodii ayuu galay, waa goobtii Mahad Salaad uu iska lahaa. Horta wadaadada Damuljadiid lagu leeyahay waa sidaas. Wax kalaan kuu sheegayaa, dowladdii Soomaaliya Damuljadiid maanta waxay soo saareen warqad, waxay yidhaahdeen shalay ilaa iyo maantay 30 khawaariija ayaan ku dilnay aagga Basra iyo Jambaluul iyo Baqdaad oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la yaab leh goorta warqadaas ay soo tuurayaan waxay ku beegan tahay marka aanu sheegnay in meeshaasi shacabkii lagu laayay, lagu baabi'iyey, dadkii deegaanka lagu baabi'iyey, eber looga dhigay. Dabcan meeshaasi waxaa iskale dadka reer Mayland ayaa iskale, beeraley masaakiin oo ma arkaysa macnihii isbaaro aan dhigan oo xalaal qudato ah, laakiin beerahooda waa lagu korqabsaday. Waxaa ku korqabsaday ma arkaysa Habargidir. Dadka idaacadaha taagnaa kuwa indha shareeran Habargidir ay ahaayeen, masaakiinta la laayayna macnihii waaba u jeedeen oo indhahooda macnihii iyo wejigooda u furnaa. Saa awgeed marka waxaan idiin sheegnay dadka beerahooda in laga barabixiyaa la rabaa. Waxay dhaheen annagu labada dhinacba ma nihin, haddana waana laynayaa, siyaasadna kuma jirno. Yacni dhulka inay ka baxaan oo lala wareegaa la doonayaa. Fiiri, Habargidirta meesha wax kuma gaarin, Shabaabkana waa Habargidir, dowladdiina waa Habargidir, ciidanka la geliyeyna waa Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, kuwa xagga laga soo dagaal geliyana waxaa hogaaminaya Habargidir. Beeraha xoogga waxa ku haysta waa Habargidir, dadka la haystaa masaakiinta iyo ciidankii lasoo qasbayna bal oo kalea loo dhameeyey. This is the reality. Dadka xaqiiqaday ka leexleexdaan. Qodobkaas isaga waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa war meesha uu joogo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu la warramay Abdicasiis Lafta Gareen. Aniga maxaad igu taqaanaa? Warka sidiis inaan kuu siiyo, waxna inaanan ka jarin, kuu munaafiqaynin, iska dabawareeg aan kuu gelin. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareen oo dhegayso, koonfurta Soomaaliya ninka ugu tunka badan aan Hawiye ahayn oo madaxweyne ka ah adiga waay. Nin Hawiye iska dhicin kara adaa ka jira oo Digil Mirifle ah. Yacni Digil Mirifle haddaad tihiin adinkaa Hawiye la degan, wixii dhaqaalo aan Imaaraad ka soo qaadi karo, logistic waxaan ku siin karo, waxaan garab kuu noqon karo waan ku siinayaa. Niyow dalkan ma badbaadinaa? Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid villada ma ka soo jiidnaa? Dastuurkan hadduu marsado inuu dadka gumaaduu doonayaa, dalkana dagaal sokeeye uu geliye, ee inta aysan taa gaarin niyow ninkan dagaal adag ma la gelaysaa? Hadhowdiina haddii ma arkaysa villada aan ka soo saarno, dowlad ma wada dhisannaa Soomaali leedahay annaga aan hogaaminayno?